Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin baa khayrta qaaliga ah, waa mahadsantihiin, waa walaalkan idin leh. Soo dhawaada intii naga cusub. Waxaa ku soo dhaweynaya xitaa dad naga cusub tahay, asxaabtii hore keligii kuma soo dhaweynayo, gamca furan baa kugu soo wada dhaweynaynaa. Intaa kadib waxaan doonayay inaan bartan idigula wadaago qaybta TikTok. Reer TikTok saqiir iyo kabiir aad baa loogu wada badan yahay, sina horeba u sheegay. Marka waxyaabo badan iyo heeso badan iyo filcino badan baad aragtay, macnaha challenge-yada ugu faraha badan wax lagu challenge la iskugu challenge gareeyo halka lagu isticmaalaa waa TikTok oo fududaysay. Bal markaa waxaan doonaynay reer TikTok inaan maanta soo dul istaagno qaybaha heestii Maslax Mideeye iyo wiilkii halyeyga ahaa waa Sharma Boye, hees wadajir ay usoo wada qaadeen oo ahayd Jabuuti. Si kastoo haataba, bal heesta haddaba markii ay soo baxday wax ka yar one day ayay 300 ku dhaaftay, macnaha wax ka yar dee maalin magaranaysa ay 300 dheeraad sii socotay. Heestaasi waa tagtay, way jiidatay, wiigan gudihiisa laga yaabaa inay milyan gaadho. Haddana imikadan hadlayaba aanay milyan gaadhinba. Bal markaa waxaan doonaynaa inaan yaro dul istaagno, waxba yaan hadal igu daalin, sida dadku uga falceliyeen ama siday ama hababkay dadku u adeegsanayeen iyo ereyada inta ugu badan ee heesta ka adeegsanayeen. Bayla daawada.
Waa subax kale Soomaaliya saxmiya, Jabuuti inay kala sooceen saxmiya.
Waan gartay. Horta inantan maasha Allah aad bay u asturan tahay, si qurux badan oo runtii asturnaan badan ku jirtana way uga qayb qaadatay intii eryadeyda cajabiyey. Qof kasta wuxuu isdul saaraya eryada intii cajabisa. Marka inay kala soocmeen saxmiya saxmiya Soomaaliya saxmiya, eryada taar sida laisku raacinaya ma karayo, laakiin intaas inantan cajabisay. Bal dadku way kala dareen duwan yihiin, way kala fikir duwan yihiin, qof waliba in gaar u isticmaalaya. Qofka ku xiga aynu soo qabanno. Waan tabeeriyey tolkay, midkiina soo dhex gala waa lax. Eryadaasoo kale qofka isticmaali kara haddaan dareenkayga ahaan anigu aan qiyaaso, waxa weeye qof kasta oo jecel Soomaalida in la dhex galo oo soomaalinimadu ay ku weyntay wuu oran karaa ciddiina soo dhex gashaa waa lax. Macnaha Soomaali ciddii soo dhex gashay aan Soomaali ahayn ee xiqdi iyo xaasnimo la soo dhex gashaa waa lax, uma baahnin. Sidoo kale Belbela Angela maxay waanu xisay reetolkay. Sidoo kale halkaa waxaa ka yara dareemayaa qofkaasi in macnaha ama ay abtiyaalu yihiin amaba uu reer Jabuuti yahay, laakiinse aanu joogin, uu macnaha waan u xiisay dareenhaanna uu kusoo gudbisanayo. Marka eryadaas qof ka maqan iyo qof soomaalinimadu ku inta eryada aad u isticmaali karaan isleeyahay oo meel kale wax ka eegaya haddaan dee erey ahaan loo jeclaysanin. Marka idinkana ereyada Sharma Boy iyo ay soo wada qaadeen Maslax Mideeye heesta Jabuuti intee kugu dareen badnayd ama aad aada uga heshay adigu ka shakhsi ahaaneed? Aan ku soconno. Waan tabay reer tolkay. Waayahay, inantaasi heestii bay soo dhigtay labada fanaan, iyadoo dhinac qayb ka mid ay soo dhigatay. Waxay kusoo qortay Soomaaliya iyo Jabuuti, labadii calana way soo saartay, dhiigna way dhex dhigtay, calaashaan isku dhiig baan nahay bay leedahay. Ha socota hawshu. Qofka kale ee ku xiga laba hablood bayn haynahay, aynu eegno. Horta heestan waxay soo saaray waa niman ciidana. Marka ka dheex bax naga dheex bax, Soomaaliya Jabuuti waa same sax. Waan idilaa ereyada qof soomaalinimadu ku yara weyntunba aad u yar isticmaali karaya oo le macnaha cid kasta oo isku afa yaan lasoo dhexgelin, macnaha ciddii aan nala afhayn, nala dhaqayn, nala diinhayn hanaga dhex baxdo. Saasaan ay dadku badankoodu isticmaali karaan. Waa sida anigu fikir ahaan haddaan isticmaalayo aanu adeegsan lahaa. Ay ku soconno qofka kale ku xiga. Wuu suuxi, wuu siriri. Tanna waxaa lasoo qaatay fanaaniinta laftigoodii iyagoo heesta wada qaadaya. Waxaa lagu soo dul qoray Soomaaliya iyo Jabuuti same waaye.
Maslax iyo Sharma leewaaye. Macnaha intaas dadku aad bay uga heleen. Macnaha Maslax Mideeye reer Jabuuti eeg hadda, weliba reer Dirir Dhabaasaan filayo ayaa haddana maqlayay mar, laakiin marka laga tago shaksi ahaantiisa halka kasoo jeeda xitaa, laakiin waa nin Jabuuti anigu aan u tiriyo, fankiisuna Jabuuti aan uga bartay, fankiisuna Jabuuti kusoo hana qaaday. Marka qof waliba kusoo hana qaaday unbaa loo tiriyaa badanaa. Waa hagaag. Marka dee Soomaaliya iyo Jabuuti waa Maslax Mideeyo iyo dee sida ay Sharma Boy yihiin, sababtoo ah dee waxba ma kala ahaba, waa inagii un. Waayahay, aynu ku soconno cidda kale ku xigta. Intan eryadana dareen ahaan haddaan qiyaaso, waxaa isticmaali kara iyadana sidoo kale qof ka fog oo Jabuuti, macnaha oo le marka meel fog hama jiro, macnaha safar ama ha ka galo ama waayuhu meel kale ha ka geeyo ama Jabuuti ha ka maqnaado, ha joogo Muqdisho ama Xamar ama Hargeysa ha joogo ama de wadamada kaleba, Kenya iyo wadamada kale sheeba ha joogo. Marka meelna kaama jiro Jabuuti, meelna kaama jiro. Waayahay, halkaasina ku joojinaa mise kusii yara socnaa? Ba hadda hal qof ayaynu ku daraynaa. Halka qof macnaha TikTok weelka ku jirno waxay naga soo bixi kara fanaaniintii oo kale oo TikTok lagu isticmaalayo. Marka muuqaalka ku xigeen soo qabanaa wuxuu noqon muuqaalkan aad ugu fiirsado horteeda yaala. Waxaa lasoo dhigay halkaa calankii Somaliland, halka kalena waxaa yaala calankii Jabuuti, halka kalena waxaa yaala calankii Soomaaliya. Saddexdaa calan baa yaala. Waxaa lagu soo qoray hees waalan Sharma iyo Maslax Mideeye. Muuqaalka markaan daaro si fiican u daawada kana soo dhigaya. Saddexda calan baa yaala, hees waalan Sharma iyo Maslax Mideeye lagu soo qoray. Marka salaamaan waan idin salaamay. Marka waa salaantii aynu ku waan tabareetolka kale Sharma Boy fataalada filinkooda qari. Horta intaa cid isticmaashay maan arkaynin, laakiinse horta heesta Jabuuti uu soo qaaday Sharma Boy iyo Maslax Mideeye waxay noqotay mid ka saameyn badan wixii kale oo dhan. Sidoo kale heeso badanna uu soo wadaa, ay ka mid tahay heesta la yidhaahdo hooyaa ku sheegaya wallaahi waa sheega adigu. Anyway, waa iska funny funny. Heesihiisana badanaa waxay aada uga gadmaan, aadna ay uga socdaan, aadna looga isticmaalaa qaybta TikTokta. Qaybta TikToktana ay tahay meelaha macnaha heesaha Soomaalida gadda iibisa. Waayahay, maadaama saqiir iyo kabiir baa halkaa aada loogu wada badanyay. Intayn muuqaalka ku xiga kulmi doonana, waxaad iga tegaysaa in nabadgeliyo. Mar kastana waa inoo soo qaban doonaa waxyaabaha challenge-ga ah ama ugu saameynta badan ee TikTok runtii aadka looga isticmaalo, dadkuna ay runtii wada share gareeyaan iyagoo isla wada wadaagaya, mid waliba dareenkiisa uu kusoo bandhigayo eriyada quseeya ama weeraha marka uu jeclaystay inuu jilo, dadkana uu la wadaago. Intayn muuqaalka ku xiga kulmi doonaa, waxaad iga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.